Xanuunkan wuxuu ugu soo bilowday muddo haddaan laga joogo 6 sano. Xanuunka wuxuu ugu qabto ugu bilaabay Marko, wuxuu iga bilaabay kaadida inay igu ceshoonto, wuxuu ku xijiyey inay keliyaha fadhiistaan.
Xanuuna ay qabtay. Xanuunka marka aniga keliya iyo waxaas ma u maleehaynin. Waxaa laga qabtay marka xanuun zaa'id aan dareemo oo korka iyo kaadidayoo yaraatay iyo wax badanaa isku arkay. Way fahansaneyn, waa baxay, isbitaalaan tegey.
Birbiriyaa lii qabaa, saa waa wareeraa, saa ogaalka iga tegi jiray, saa aad u xanuunsahay, waa wareeraa, waa labuwahay, waa matagaa, kaadida way dhibaysa.
Iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunada kelyaha, ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay noqotay tiir muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed u taagan, gaar ahaan dhinaca daryeelka caafimaadka dadka danyarta. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in tirada dadka ay hay'addu u qabato adeega keliya dhaqista ay korortay sannadihii u dambeeyey. Guddoomiye Cabdulaahi ayaa sidoo kale tilmaamay in markii hore qorshuhu uu ahaa in la taageero in ka badan 20 qof, balse haatan ay gaarayaan in ka badan 170 qof.
Dadka keliyaha fadhiisteen ee loo sameeyo keliya dhaqista waxa ay hadda tiradooda ay gaarayaan 170 iyo xoogaa. Dadkaasi waxa ay ku bilowdeen marka hore tiro aada u yar oo ah ilaa iyo 10 qofood. Lambarka ugu badan in la gaarsiiyo ay ahayd wuxuu ahaa ilaa iyo 20 qofood, laakiin maanta intaas ayuu marayaa. Guud ahaana dadka keliyaha ay fadhiisanayaan ee dalkeena tiradooda aada ayay u kordhaysaa. Dadkaas 170-ka xoogaa ah waxaan u dirnaa oo keliyaha loogu dhaqaa isbitaalka Daarusalaam ee xaafadda Daarusalaam ku yaala. Dhammaan kharashka ku baxa dadkaas keliyaha loo dhaqo annaga ayaa bixina. Qofka keliya dhaqista kharashka ku baxaya keliya maana, kharash kale ayaa ku baxa. Wuxuu u baahan yahay cirbad. Dadkani waxaa keliya dhaqista waxa waaye qofka dhiigga jirkiisa ku jiri ayaa inta lasoo saaro, maadaama aysan keliyaha shaqaynaynin, waxaa isku darsamo kaadida wasaqda ahayd iyo dhiiggii. Marka inta jirka qofka laga soo saaro oo la sifeeyo, dib loogu celiyaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inay bishii ay ku baxdo, macnaha caadiyan haddii uu qofku xaalad xoogaa celcelis ah uu ku jiro oo aanu biyo badan cabin, ugu yaraan wuxuu u baahan isbuucii laba mar, taasoo ah bishii ilaa iyo 8 jeer. Labadaas mar qofka waxaa laga halka mar waxaa loogu sameeyaa ilaa iyo lacag oo mataqaanaa inta udhexeysa $40 ilaa $50. Haddii cirbadda u baahdo ama isbitaalka inuu jiifto u baahdana, kharash waa kasii badana, taasoo macnaheeda ka dhigan qofkii inay 500 ilaa 600 ay ku baxaysa bishii. Hadda dadkan hadda aan u sameynayno keliya dhaqista, lacagta hadda ee ku baxaysa sanadkii waa 1 milyan iyo xoogaa.
Bukaanadii ka faa'iidaystay taageerada caafimaad ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo sheegay in xaaladooda caafimaad ka soo reynayso sidii hore.
Anigoo neefti naqaska ugu ceshan yahay oo neefsan karin waxaa laygu qaaday ambulance. Sidaasaa isbitaal Daarusalaam laygu geeyey. Marka meeshaasaa baarista laygu sameeyey. Baaristii oo lai sameeyey waxaa ii soo baxday inaan qalitaan ah. Qalitaanka waa lay qalay. Haddii lay qalay oo qaliinkii laygu sameeyey, qaliinka waa lagu guuleystay.
Anoo baabuur laygu sidoo lay geeyey, alxamdulilah shukri, waa lay baaray, keliyaa la baaray, waxaa la yidhi keliyaa waa fadhiisteen, waa lagu dhaqaa.
Dhakhaatiiraa Digfeer hadda la keenay ku heli baareen, waxuu ahay keliyuhu yaala. Kadib adiga 2 bilood 3 bilood camal ay dhaqeen.
Isbuuci hal maraa lay dhaqi jira. Adiga dhul dhaqitaanaa maray. Dhaqitaanka adiga markii ugu dambeysay waa lagu dhibtoota lacagta xoogaa, maadaama aniga aan shaqaysano noqon lacag aana haysan.
Isbuuc laba maraa lay dhaqi jiray, qarashkiina halkii mar $50 oo ah.
Taa wiilaan abti u ahayo oo markaas ila jira ayaa ii soo gudbiyey. Marka cabashadeedu wuxuu ugu soo gudbiyey Hormuud Foundation oo ugu soo gudbiyey.
Keliya waa la dhaqay, ilaa muddo dhaqitaan laygu waday. Okay, markaan dhaqdho waxaa la yidhi okay aa tahay, dhaqitaankana waa kuu dhammaaday, Hormuud Foundation la soco, Haddaad wax dareento.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka mid ah hay'adaha khayriga ah ee ka qayb qaata taageerada bulshada Soomaaliyeed, sida dhinacyada arrimaha gargaarka, taakuleynta dadka danyarta iyo sidoo kale ka hortagista musiibooyinka. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.